Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ku hayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay falalka waxshinimada ah ay ciidamada Kenya ku hayaan ummadda Soomaaliyeed ee degta gobolka Gedo. Dhowaanahan waxa ay ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan ay dad shacaba ay ku dhibaateynayeen kuna dilayeen, iyagoo qaar kalena afduubtay. Waxaana halkaasi ka jiray banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dadka deegaankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka codsadeen inay arrintaasi wax ka qabtaan, balse xildhibaanada dowladda federaalka oo arrintaasi iyaguna dowladda kala hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen sidan.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Sebtembar, aan golaha shacabka fadhino, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkii ugu dambeeyey oo saaka ka dhacay magaalada Baladxaawo oo ciidamada Kenya ay ku soo xadgudbeen mar labaad shacabkii oo qiiraysan oo mudaharaad ka sameynayay oo u taageero u fidinayay dhibaatadii ka soo gaartay Ceelwaaq Yabo, inay intay saaka soo baxeen xabado kala daaleen. Waa xadgudub ay mar kastaba Kenya ay Soomaaliya kula kacayso. Mana aha wax loo dulqaadan karo, mana aha waxa la dhegaysan karo. Shalay ayay ahayd markay dadkii intay xasuuqday habeennimo u soo gashay, dadkii ay baabi'isay, saddex ninna qaadatay, markii ugu dambaysana meydkooda ay soo dhoobeen. Waxa la dhegaysan kara ma aha. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay waddankoodii difaacdaan, xuduudahooda difaacdaan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka in ay ka qabato tacadiyada ay ciidamada Kenya ka geysanayso xuduudaha oon loo dulqaadan karin. Shacabka dowladda mas'uulka ah, xuduudada dowladda mas'uulka ah, looma dulqaadan karo dhibaatooyinka ay sameynayaan. Aad iyo aad ayaan uga dalqanaynaa in shacabkayaga maalin walbaba sidii xoolihii loo qasho. Geelii waa Shabaab baa layidhi, anteenooyinkii Hormuud waa Shabaab baa layidhi, haddana dadkiiyo guryahooda joogay baa haddana la laynayaa. Xoolihii hadday Shabaab noqon, intee la aadayaa? Waxaan dowladda ugu baaqayaa, mar labaad ugu baaqayaa, in ay arrinkaa wax ka qabato. Dowladdan Kenya iyo ciidankeedana cambaarayn baan u soo jeedinayaa dhibaatada ay ku hayaan. Waxaan u sheegaynaa maanta maalin ahayn inaan lagula xisaabtami doono, aanan iska celin doono.
Ciidamadaas aan nidaam iyo dowli midna ku fadhinin inay inta ka gudbaan xaduud beenaadka fal, dhac, kufsi, dil iyo boob ay geystaan. Hadda aanu dowlad nahay, maqaam dowladeed iyo sharci aan leenahay, ciidamo xuduudda ilaaliya aan leenahay oo kuwooda la mid ah, ma ayan dhicin hal mar, mana la heli karo. Dowladda Kenya ma keeni karto in ciidankeenna uu ka gudbay xuduud beenaadda oo uu gudaha xuduud beenaadda ka shishe uu faldambiyeed ka geystay. Waxaa soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada Wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso derisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayna ciidamadeenna.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.